Dhawaqa risaasta aad maqlaysaan waa dagaal toos ah oo hadda ka soconaya gudaha degmada Marka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ayaa sheegaya in halkaasi ay ku dagaalamayaan ciidamo ilaalo u ah guddoomiyaha degmada Marka iyo sidoo kaleeta ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in muddooyinkii ugu dambeeyay uu jiray muran kala duwan oo u dhexeeyay ciidanka NISA ee ku sugan degmada Marka iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha degmada, islamarkaana maanta barqadii dagaal soo bilowday oo ilaa iyo hadda ka socdo oo qeybaha gaar ee degmada Marka ay ka socdaan risaas goosgoos ah oo labada dhinac ay isku adeegsanayaan. Waxa ayna xoguhu ay sheegayaan in khasaarooyin kala duwan oo dhaawac ah uu ka dhashay dagaalkaasi, islamarkaana labada dhinac ay soo kala gaareen dhaawacyo kala duwan, sida ay tibaaxayaan wararka ka imaanaya degmada Marka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyay xaaladda degmada Marka ayaa waxa ay ahayd mid kacsan, iyadoo goor sii horeysay sidaan oo kaleeto ay ugu dagaalameen ciidamo ka wada tirsan maamulka degmada Marka. Waxaana hadda wararku ay sheegayaan in shaqaaqada maanta halkaasi ay weli ka taagan tahay, islamarkaana labada dhinac ay isku hor fadhiyaana qeybo ka mid ah degmada, sidoo kaleetana qeybaha gaar ee degmada ay ka dhacayaan risaasyo kala duwan, iyadoo qaar ka mid ah saraakiisha oo xiriiro kala duwan aan la sameynay ay sheegeen in weli ay ku guda jiraan xalinta dhacdada ka dhacday degmada Marka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana saacadaha soo aadan la kala qaadi doono ciidamada halkaasi isku hor fadhiya.